Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo maanta kusoo gabagabeeyay shirkii mideynta maaliyadda oo isla maanta magaaladaasi ka furmay, kaas oo ay kasoo qayb galeen wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya.
Ugu horeeya wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka, Mr Beyle, iyo wasiirada ka socda dowlad goboleedyada iyo agaasimayaasha iyo farsamo yaqaanada intaba ka shaqaynayay barnaamijkan loogu magacdaray deyn cafinta, oo aan isleeyahay waxay caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay culayska deyntu. Waxaa la yidhaha deynta marka laga hadlayo waa wax qof wax kale ku leeyahay. Waxyaalaha ugu culus bay ka mid tahay. Hadda markaad aragtaan Qur-aanka, marka la dardaarmayo, qofka markuu dhinto waxaa la weydiiyaa dardaarankiisu muxuu ahaa, wixii uu ku dardaarmay iyo deymaha lagu leeyahay iyo wax badan waa waxa ugu horeeya la shaksi baa laga hadlaya. Markaa dowlad iyo deyn marka laga hadlayo, weliba deymaha dowladuhu ay ka duwan yihiin tan qofka caadiga uu qaadanayo, oo waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed oo intan intooda oo dhan qaar badan oo ka mid oon dhalanin lacaga la qabay ay ahayd. Haddana waxaa jira waxa la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waa isleeyahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado. Deyntii qofkaa culayskaa lahayd markaa maxaa malaynaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay, oo haddana aan ku ekaanayna dulsaar ay noqonayso. Waxaan aada u soo dhaweynaya horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kastaoo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socdo iyo in bal Soomaaliya adduunku nooca u macaamiltamo deyn in la dhaafo, waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo, mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka ay noqoto. Waxaan isleeyahay waa mid ka baxsan waayahan siyaasado badan baa Soomaaliya la isku hayaayo, xanta siyaasaddu way badan tahay.
Asmaqani Faysaal, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.